Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin aqrinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah banaanbax roobdoon ah oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo maamulka gobolka Banaadir soo qabanqaabiyey ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeer ku tagay isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo ay ku jiraan dhaawacyadii dhowaan waxyeelada ay kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Guddiga fulinta ee xisbiga Wadani ayaa xubinnimadii iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi ka xayuubiyey xilkii uu ka hayay xisbigaasi. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in la xaliyey cabasho ay hore uga muujiyeen aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Kursiga 19aad ee aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya xildhibaanada soo socda ayaa loo doortay Cali Jaamac Jingili. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadaro xayeysiis ah. Dibadbax roobdoon ah oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan ay inoogu hayso wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Waa isku soo bax roobdoon ah oo ay kasoo qayb galeen culumaa uddiin, aqoon-yahano, odayaal, dhalinyaro, haween, caruur, kaasi oo Alle looga baryayay inuu keeno roob khayraysan oo ay ku diirsadaan bulshada Soomaaliyeed oo bilooyinkii dambe aanan roob helin. Waxaana masjidka weyn ee Isbaheysiga Islaamka oo ku yaala magaalada Muqdisho lagu tukaday salaad lagu baryayay in uu Alle keeno roob. Qaar ka mid ah culummada isku soo baxa kasoo qayb galay ayaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey.
Waxaan iskugu nimid salaatul istisqaa baan iskugu nimid. Salaadaas Ilaahay subxana wataala lagu baryahayo inuu Ilaahay dadka uu ka qaado abaarta uu ka qaado oo Ilaahay dadka uu raxmadiisa iyo roobkiisa usoo dejiyo. Maaragtay runtii waa isku soo baxay, waa la ducaystay, Allah naga aqbaan leenahay. Dadka qaarkood dee horey baa maaragtay u ducaysteen gobollada qaarkood. Marka dhammaan ducadaas iyo istisqaas iyo toobadkeenkaas waxaa barwaaqada lagu helo oo dhibaatada looga baxayaan. Marka waxaan dardaarmaynaa in istikfaarta la badiyo, ducada la badiyo, maaragtay sadaqada la badiyo, in la isku axsaan falo oo dadka isku gurmadaana waa soo jeedinaynaa ayadana insha Allahu tacaala.
Yaziid binu Xaaris ninka la yidhaah, nin uu duca oo u malaynayay ayuu yidhi: "Istaaga, Ilaahay noo bari." Isla saacadiiba roobaa yimi. Cabbaas xilligiisa roobaa yimi. Nabiga iskaba dhaaftaas, "Allahuma aqifnaa kayfan muqiifan" hadduu yidhi saddex jeer ilaa 7 maalmood oo isku xiriirto da'ayo maalin jimca ay ilaa jimcihiina inta laga gaaro. Markaasaa dadkii inta soo sheegteen ayaa ninkii marka horeba sheegtay ayaa wuxuu yidhi: "Muxuu ahaay? Waa guryihii waa dudumeen, jidadkiina waa go'een. Marka sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa marka roobkan in Ilaahay noo kaadiyo." Markaasuu nabiga: "Allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahuw hareerahayna yeel buu korkayna ha yeeli." Markaasay waxay noqotay madax koofi laga siiboo kale iyay noqotay Madiina.
Soo xaadirtay oo haddana gacmaha kor u taagtay, insha Allah shaki gelin mayna, Alla waa ajiibayaa. Marka intii dadaashay oo timid gobolka Banaadir, culmaa udiinka maxay ahaydoo Soomaaliyeed, intaas waa u mahad celinaynaa.
Isku soo baxani ay maanta isugu soo baxeen masaajidka weyn ee Isbaheysiga bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey roob la-aan uu ka jiray gobolada dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah iyo gobolkani Banaadir aynu ku sugannahay. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, masaajidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho.
Kursiga 19aad ee aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda ayaa waxaa ku guuleystay Cali Jaamac Jingili, sida warkan uu kusoo diray Saalim Daahir oo ku sugan magaalada Garoowe.
Doorashadani oo ay ku tartamayeen afar musharax ayaa ugu dambeyntii waxaa wareeggii labaad ku guuleystay Axmed Jaamac Jaangeli oo hore u ahaa wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee iminka wakhtigeedu dhammaaday.
DRRD/0015/BL oo Dhulbahante Axmed Garaad oo markii hore ay noqotay in muxuu ahaa lagu kala bixi waayey.
Tartankii koowaad inay noqotay in wareeg labaad la galo. Wareegii labaad, sidii aad u ogeydeen, waxaa isku soo haray laba musharax oo kale ah Jaamac Xasan Khaliif iyo musharax Cali Axmed Jaamac Jingeli. Waxay noqotay markii la tiriyey codadkii in Jaamac Xasan Khaliif uu helay 21 cod, Cali Axmed Jaamac Jingelina uu helay 30 cod. Tirada guud waxay noqotay 51 inta codaysay. Guushu waxay ku raaxday oo xildhibaankii reerka Dhulbaante Axmed Garaad maanta noqday Cali Axmed Jaamac Jingeli. Waxaan leeyahay hambalyo.
Wasiirka ayaan la kulmay markii uu soo dhammaaday doorashadu khudbadihii kadib, waxaana uu hambalyo iyo mahadcelin u celiyey ergadii iyo guddigii doorashooyinka sidii howluhu u socdeen.
Ya, dareenkay waa dareen aada wanaagsan runtii. Soomaaliya wax dooranaysa in ay maanta doorasho runtii aada u adag ka dhacday oo ay ergadii anigay dooratay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ergadaan u mahadnaqayaa, ciidamada amniga, guddiga doorashada iyo dhammaan warbaahinta iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed u tabinayay. Maanta waa maalin taariikhi oo runtii Soomaaliya ay wax dooranayso. Horumar weyn baynu samaynay in dariiqaa lagu sii socdo oo dariiqaas inoo sahlo in aynu gaadhsiino one man one vote, hal qof walba inuu dooran karo qofku doonayo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland Khaliif Aw Cali ayaan isna dhankiisa weydiiyey sababaha ay u baaqatay kursigaani arrintiisu shalay, isagoo sheegay in innaba aanay jirin wax cadaadis ah oo kaga yimi dhanka dhaqanka iyo hoggaanka sare ee Puntland.
Maya adeer, waxa weeye wax cadaadis la yidhaahdaa ma jiraan. Annaga doorashada tani waa doorasho, guddiga kani waa guddi madax bannaan. Xilligaannu annagu doorashada qabanayno, xilligaannu codka bixinayno, xilliga ergada la diyaarinayo, registrationku xilliga uu soconayo, tababarku xilliga uu dhacayo, waa wax jadwal ah oo annagu aanu horay u dejinnay.
Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeer ku tagay isbitaalka magaalada Gaalkacyo, asagoo sidoo kale booqday dhowaan dhaawacyadii waxyeelada kasoo gaartay dagaaladii Gaalkacyo ka dhacay. Sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Xuseen Axmed Faarax Xadaari oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo howlo shaqo u jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa booqday dhaawacyadii dhowaana ku dhaawacmayay dagaaladii muddada bisha ka badan ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhammaan socod ku maray qeybaha kala duwan ee isbitaalka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana socodkiisa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, isagoona madaxweynuhu mid mid ah u booqday dhaawacyada kana waraystay xaaladooda caafimaad. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha waxa uu kuna la qaatay saraakiisha caafimaadka iyo weliba guddiga dib u dhiska isbitaalka oo kal hore qaraxyadii ka dhacay Gaalkacyo waxyeela ka soo gaareen, iyagoona ugu warbaxshay xaaladda guud ee isbitaalka iyo weliba dhaawacyada ku jira isbitaalka. Sidoo kale guddiga dib u dhiska isbitaalka ayaa iyaguna ugu warbaxshay madaxweynaha halka uu maraya howlaha dib u dhiska isbitaalka guuda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey saraakiisha caafimaadka sida ay ula tacaaleen dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta soo booqdo isbitaalka waaweyne Gaalkacyo. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo shaqaalaha, dhakhaatiirta isbitaalkan iyo guddigii dhismaha isbitaalka intuba dadaalka aan kala go-a lahayn ee ay runtii muujiyeen. Waxaa lagu farxo weeye dhaawacoo la daaweynayo iyo isbitaalkii oo dhismihiisii socdo oo lasdhinac wado oo isgarab socda, waa ku mahadsan yihiin. Waxaad moodaa colaaddii tiro badneed awgeed dadku inay runtii la qabsadeen resilienska dadka iyo adadayga dadka, daaweyn, xanaaneyn dhaawac, dhismo, fikir mustaqbalo isbitaalka laftigiisa oo isna meesha ka socda, waxaasoo dhan la sugeeyahay inta ka shaqeynaysa aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waan ku bogaadinaynaa wixii annagu awood ah oo taageeraana idinka hakran mayno, waa idinla garab istaagana insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa marka waa si dhow waan u wada socon doonaa guddiga iyo madaxda magaalada joogta iyo maamulkaba.
Sidoo kale waxaa u mahadceliyey guddiga dabooliska isbitaalka iyo weliba qaar ka mid ah qurbo joogta oo soo gaarsiiya guddiga lacaga oo uga qayb qaadanayeen dibudhiska isbitaalka. Wuxuuna ugu baaqay kuwa kale oo qurbaha ku maqan ee dalka inay ka qayb qaataan dibudhiska dalka.
Agaasimo Takhtar Maxamed Jaamac Sala, guddoomiyaha guddiga dibudhiska isbitaalka ah, intii ka qayb qaadatay, gaar ahaan qurba joogta Puntland intii ka qayb qaadatana waan bogaadinayna, waana ku mahadsan yihiin. Inta kalena magaalooyinka dalka ugu waaweyn aan ognahay oo Puntlandku ay ku badnaayeenna qaar badan waxba kama imaan, waa ogahay. Waxaan rajeynaynaa marka in ay ku daydaan tuulooyin yar. Waxaan ogahay oo runtii aada u muujiyey dadaal. Ows baan xasuustaa u horeysayo 20,000 soo dirtay, magaalo yar weeye. Minneapolis waxba kama marmarina, weli kama hayno. Marka haddii Ows soo dirtay 20,000, Minneapolis waxaan ka rabnaa dhowr boqol.
Denmark oo dhan waa 50,000 soo dirtay.
50 Denmark keliya 50,000 soo dirtay. Reer Maraykan waa looga tagay meesha. Marka waa sugaynaa insha Allah, khayr baan rajeynayaa, guul iyo baraare. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan Camalow Giyaajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey safar uu ku tagay magaalada Jowhar, halkaasi oo uu tagay sidii uga mid noqon lahaa xildhibaanada cusub ee lagu soo dhisaya magaaladaasi.
Horta marka ugu horeysa waxay ahayd, waxaa la yidhaahday xildhibaannimada waa in loo doontaa maamulka hadda la sameeyo la yidhaahdo Hirshabelle. Aniga awalba dadkii raacsanaa ma ahayn, laakiin waxay iga ahayd un bal fiiri haddii adduunkii wax isbedelay. Marka hadda waxaa la dhahay waa ku qasban tahay. Dadkii igu sharfay xildhibaannimada inaan ka qayb galaa waxay yidhahdeen inaad tagtid meeshii aad registration ka samaysaa oo iska soo meesha aad tagtaa weye. Arrintii waan sameeyey oo saa ku cad halkan, shahaadadii waa soo qaatay oo musharaxnimada, lacagtii la iska rabay waa dhignay. Intaas kadib markay halkaas sheekada tahay, markaan halkaan tegay waxaa dhacday magaaladii dhan yacni qolooyinka oo yacni maamulaya seed iyo fid iyo kulli khilaafaadka dhammaan waa la kulanay. Waxaa jira meesha wax yacni oo corruption aad u ballaaran oo aad u yacni oo massive ah, aad u weyn, aan laga hadli karin.
Musharaxu wuxuu sheegay in la bedelay ugaaska beeshooda, islamarkaana lagu bedelay nin aan Ugaas ahayn.
Halkan sawirkan waxaa idinku tusinayaa wax caddayn baan hayaa, proof. Ninkaas kore oo la yidhaahdo waa hadda nabadoon baa lagu magacaabay, waxaa samaystay Qoone iyo Cali Hospital. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Galbeed, waa nin shaqaale halkan ka ahay, aniga hotelkayga ka shaqeynaya, waardiyaalka ahay, securityga. Ninkaana waa nin oo nabadoon soo jireen ah oo la yidhahda Cali Gaab. Ninkan markii shaqada oo halkan laga hayrgareynaya, qolada staffka halkan waxay weydiiyeen damaan inuu keeno, uu damaanad ka keeno cid asiga haddee oo taqaano oo shaqadiisa loo sii reference. Waxaa damiintay nabadoonkiisa markaas oo la garanayo oo nin caan ah oo magaalada laga yaqaano ah. Hadda markaan Beledweyne uu nabadoonkii tegey, nabadoonkii waxaa la yidhi adi nabadoon ma tihide, Cabdi Galbeeda nabadoon ku ah. Ninkan baa ID waxaa looga sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Ninkii shalay la damiintay oo 3 4 bilood, 6 bil ka hor oo halkaana shaqada looga eriyey anshaxumo 8 bilood ka hor ah, hadda maanta wuxuu ka yahay nabadoon. Marka kuwo saas oo kalea meeshii ka buuxo. Marka waxaan moodayaa nin walba hadda shaqadiisa inuu bedeli doono, nabadoon la isku wada bedelayo, laakiin in wasaaradda arrimaha gudahan ay ka fiirsata cidda ay digisiinayso. Marka ninkaas waa fact waaye, wax annaga aan sameynay ma aha. Meel walba dowladdan uu ku jiraa filekan, cid walbaa loo diraa. Magaalada Jowharna marka waxay ahayd, aniga tegisteedu waxay ahayd un arrintan soo xareysa, laakiin waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax ka fog yacni reality-ga. Yacni dowlad oo waxaa lagu leeyahay maamul goboleed oo laakiin oo iyadaba corruption ku samaysan waa lasoo laalaabay. Markaas waxaa waaye nin walba oo meeshaa jooga wuxuu u taagan yahay laba saddex individual oo aanan ka dhawaajiyey amarkooda bes inay qaataan, cid kale aysan dhegaysanayn, ayagoo wixii caddaan oo u jeedo, black and white.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga fulinta ee xisbiga Wadani ayaa xubinnimadii iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi xilkii ka xayuubiyey, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Faysal Fiifa oo Hargeysa ku sugan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, oo ay hareera taagnaayeen xubno ka mid hogaanka sare iyo guddida fulinta isla xisbigaasi, ay waxay si rasmi u shaaciyeen in xilkii iyo xubinimadii xisbiga Wadani ay u hayeen Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi, iyo xildhibaan Faarax Dheere, gudoomiye ku-xigeenkii labaad, laga qaaday.
Sida la ogsoon yahay, mudane Axmed Muumin Seed wuxuu ugu horreyn si sharciga uga qayb galay shirkii golaha dhexe ee taariikhdiisu ahayd 19-kii 20-kii bisha Oktoobar, isagoo ku qanacsan siduu shirku u socdo. Isla markaana wuxuu u codeeyey dhammaan go'aamadii shirka ay ka mid ahaayeen xeerka xisbiga, barnaamijka xisbiga, barnaamijka siyaasiga xisbiga, guddoomiyaha ku-meel gaarhka ah, hogaamiyaha xisbiga iyo weliba musharaxa madaxweynaha xisbiga, isagoo dhammaantood gacanta u taagay. Balse wuxuu saluug ka muujiyey isla markaana dibadda uga baxay shirkii golaha dhexe xisbiga kadib markii loo codeynayey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee uu ku guuldaraystay inuu helo aqlabiyadda ergada golaha dhexe. Hase yeeshee, iyadoo la xeerinayo dhaqanka wadahadalka iyo suluxa ee xisbigu kaga duwan yahay xisbiyada kale, waxaa madaxda xisbigu isla goobtii ku go'aamiyeen in erig ahaan loogu tago, isla markaana lala gorfeeyo tabashooyinkiisa. Ergooyinka isxilqaamay ee gaargaarka ugu tegey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga, hogaamiyaha xisbiga, xogeyaha guud ee xisbiga, xogeyaha cadaaladda, mudane Maxamed Biixi Yoonis iyo mudane Cali Axmed Cabdi Cantar iyo mas-uuliyiin kale. Sida laga warqabo, saddexda musharax ee buuxiyey shuruudihii musharaxnimo waxay saxeexeen anshaxa musharaxnimo iyo anshaxa doorashada oo ay ka mid ahayd aqbalaadda iyo hoggaansanaanta natiijada doorashada, isagoo warbaahinta horteeda ka caddeeyey inuu hoggaansamayo go'aamada shirka ka soo baxa. Dhinaca kale, mudane Faarax Maxamed Cabdulle wuxuu si cad ugu gacan saydhay inuu la kulmo ergadii sulxa ee kala duwanay. Markii ay diideen waanwaantii ergada, waxaa guddoomiyaha xisbigu ka codsaday inay ka soo qayb galaan shirka hoggaanka xisbiga, iyadoo loo diray warqad aqoon ogeysiina, balse nasiib darro kamay soo qaybin shirkaas. Waxaa kale mudane Axmed Muumin Seed iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle ay ka dhagadaageen yeedhimadii guddiga anshaxa ee xisbiga. Haddaba, markii ay guddiga anshax marintu ku qanacday in mudane Axmed Muumin Seed ku gafay anshaxa doorashada, code of conduct, ee hore u saxeexay, isla markaana ay guddidu ku qanacday in Axmed Muumin Seed iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle diideen ergadii sulaxa ahayd ee yeedhmadii guddiga anshaxa kadib warbixintii guddiga anshax marinta, guddiga fulintu dood dheer kadib waxay gacantaag ku ansixiyeen in labadaas mas-uul laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbiga. Waxaa shirka fadhiyey 43 xubnood oo guddiga fulinta ah. 42 xubnood way u codeeyeen in xilka iyo xubinimada laga qaado labadaa mas-uul ee kale ah Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guddoomiyuhuna muu codayn. Halkaas waxaa ku ansaxay go-aankii guddiga fulinta.
Dhankiisana waxaa arrintaa dadafeeyey waxba kama jiraana ku tilmaamay Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani, xilligana gudoomiyaha garabka toosinta ee xisbiga Wadani, isagoona tilmaamay inaanay awood u lahayn in xilka laga qaado, kuna goodiyey in dhankiisa uu qaadi doono tallaabooyin xilka qaadidu muhiimka tahay.
Sharcigiisa annagu markii lana dooranayey shirweynaa lanagu doortay, 350 baana ansixiyey. Xilka qaadistaydu sifo sharciga mari doontaa. Haddii la doonaya in laga qaado, waa marka shirweynaha xisbiga la qabto xilka lanaga qaadi karaa. Aniga Cabdiraxmaan Cirana xisbiga waanu wada leenahay, waanan u simannahay. Laba garab baanan kala hogaaminaynaa. Garabkayga yaana ka awood badano, waxay la socdaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xogayaasha xisbiga way la socdaan. Gobollada dalka oo dhanna waxaanahay waa ururkaygu cadaaladda iyo toosintu waa garabka ugu taageero badan. Marka arrintaa maanta dhacday runtii waa arrin sharciga xisbiga baalmarsan, maha sharciyadda xisbiga. Kusime inuu yidhaahdo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad baan xil ka qaaday, ceeb bay ku tahay qaranka inay maqlaan dadku. Waxaan leenahay waa arrin sifo sharci darra ah. Afar qof oo isku reero inta meel isku yimaadaan xil ka qaadi kartaan ma jirto. Xisbiga shirkii golaha dhexe halkaa ka dhacay, cadaalad darradii ka dhacday oo weli wadani ku soo kabalayo, caalamku ay aad ula yaaban yihiin, cadaalad darradeedii labaadun bay maanta nagu dhaqaaqeen.
Marka taa xisbiguna meel ku gaari maayo, tallaabadeedu halkay ku dambaysana waynu eegi doonaa haddii Ilaa yidhaaho. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Haddiiba ay dhacdo, Axmed Muumin Seed, in ay xisbigu uu ka siman yahay xilka qaadista lagugu sameeyey, adiga garabkaad sheegaysa aad ku andacoonayso inaad ka dhantihiin, maxaa idiin qorshaysay?
Dee laba garab baanu hadda iyagu xilka naga qaadan, garabkaygu xilka qaadis maanu samayn doonaa.
Dhawaaqyadan iskuuleedkee ka soo kala yeedhay mas'uuliyiintan xisbiga Wadani ka wada midka ahaa ayaa ku soo beegmayay xilli muddooyinka ugu dambeeyey si weyn loogu kala aragti duwanaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani gudaha Hargeysa ku qabsaday, islamarkaana ku doortay calansidayaasha u matali doona doorashooyinka madaxtinimo ee foodayna ku soo haya. Lamana saadaalin karo halka ay saldhigan doonto khilaafkan mar kale sii curtay islamarkaana soo kala dhex galay xubnahan xisbiga Wadani ku wada abtirsanayay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada.
Munaasabad lagu xusayo maalinta cudurka macaanka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Bishaar Ibraahim.
Maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta macaanka adduunka oo ku beegan 14-ka Nofembar. Waxaa sanadkan diiradda lagu saaray cudurka sokorta loo yaqaano oo ka mid ah cudurrada khatarta ku ah. Munaasabadan oo si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya, takhaatiir, sidoo kale marti sharaf ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horeyn munaasabada lagu soo hadal qaaday khatarta uu leeyahay cudurka macaanka ah, kaas oo bulshada Soomaaliyeed faraba'an ku hayo. Doctor Ismaaciil Geedi Ibraahim oo ka mid ah qabanqaabiyaasha barnaamijka islamarkaana ka socda ururka SDMI, ururkaas oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maanta.
Maanta waxaa waaye adduunka waxaa laga dabaaldegaa 135 wadan oo ah oo sameynayso xaflad weyn oo lagu sameynayo socod oo iskuweerada waaweyn magaalada. Anag ururkan wuxuu waaye wuxuu sameeyaa, waxaa la dhahaa Somali Diabetic Management and Information Center. Wuxuu xarun ku leeyahay Siinay, isgoyska Siinay. Wuxuuna sameeyaa free screening, baaritaan oo u sameeya dadka sokorta qaba iyo dadka aan qabin. Waxaa jira dad noo imaado oo sokor qabin oo loo sameeyo, sidoo kalena sidoo ayaga ogeen laga helo, accidental looga helo, kabacdi loo sameeyo refer, loo sameeyo isbitaalada magaalada Muqdisho aan u sii wareejino aa jirto. Sidoo kalena waxaa jirto dadka aan iska bixi karin oo masaakiinta ah inaan u sameyno saacado aan u qaybino oo naga caawinayo kambaniga Icon lahayo oo Human Care xiriirka leeyihiin. Sidoo kalena saacado ayaana siiyaa ayaan geynaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah dadka waa liis gareynaa, kabacdi waa u qaybinaa. Waxaa kaloo sameynaa farmashiyaasha magaalada ka mid ah, qofka ma iska bixi karo, qofka waa qof masaakiin ah. Sokorta waxaa lagu baaraa 20,000, $1 lagu baaraa. Waxaa sameynaa marka hal saacadaa dhignaa qof kasta oo ah diabetic qabo oo masaakiin wax samaysan karin oo wax iska cabiri karin inuu iska cabi si free loogu cabiro.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Maxamed Cabdi Waayeel oo qaba cudurka macaanka, waxa uuna la wadaagay bulshada dareenkiisa.
Runtii waa arrin aad u xanuun badan. Waxaa dareemi karo dadka daaweeya, waxaa dareemi kara dadka la nool, waxaa dareemi karo muxuu ah kuwa ka ganacsada dhibaatada haysato dadka ma taqaannaa ee sokorta qaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in loo sameeyo advocacy, in loo sameeyo prevention, in loo sameeyo education. Sentarada bilowday aadaan ugu faraxsannahay.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mudane Cismaan Daalo.
Dadka sidee lagu gaarsiiyaa wacyigelin intaasoo dhan? Dhakhaatiirtii iyo dadkii aqoonta xirfadda gaarka u lahaa iyo dadkii la noolaa ayaa ka hadlay. Okay, ani marka waxaa laiga sugayaa siyaasadda caafimaadka dalka iyo siyaasadda dowladda federaalka ay ka leedahay inaan wax ka dhaho. Intaasaa laiga sugayaa. Waad ogtihiin Doctor Cabdirasaaq hadda uu halkan ka sheegay agaasimahaba in siyaasadihii caafimaadka dowladda federaalka, wasaaradda caafimaadka ay ugu talagashay in lagu hago, in intooda badan la dejiyey, qaar ka mid ahna la marsiiyey golaha wasiirada, qaar ka mid ahna ay u dhiman yihiin, sida tan ugu dambeysa oo xirfadlayaasha caafimaadka ay tii hagi lahayd ah. Marka inaan sonkor ka hadalno oo baahi ka hadalno waa wax weyn oo maxay ahayd mustaqbalkeenna aan isleenahay mustaqbal ifaya iyo horumar ifaya ayaad ku sii socotaan insha Allahu. Sokorta iyo sidii loola dagaalami lahaana sida dhakhaatiirtu ay sheegeen ayaanu ku fulin doonaa. Wasaaraddana waxay ballan qaadaysaa Ilaahay idinkiis in shuruucdii iyo abaabulkii dadkaas diabetiga ah ay ku heli lahaayeen Caafimaad lacag la'aan ah insha Allah waan u istaagaynaa waana samaynaynaa.
Bashka Ibraahim Buraale, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in la xaliyey cabashadii ay hore uga muujiyeen xubnaha aqalka sare ee soo socda. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Haashim Malaaq Maxamed.
Shirkan jaraa'id oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id ayaa waxa ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe ay dood ka qabeen odayaasha dhaqanka iyo beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxayna sheegeen in tabashooyin hore ay ka qabeen doorashada, gaar ahaan aqalka sare oo cadaalad daro badan ay ka tabanayeen sida ay sheegeen, balse hadda ay sheegeen wadatashiyo dheer kadib iyo qiimeyn ay sameeyeen ay isku raaceen in ay ka qaybgeli doonaan doorashada dhowaan ay dhici doonto, islamarkaana ay tixgelinayaan marxaladaha kala guurka dalka uu marayo. Afhayeenka salaadiinta beelaha waqooyi Suldaan Siciid Diiriye ayaa bahda saxaafadda ka hor akhriyay war saxaafadeed ay soo saareen.
Inkastoo aanay go'aanka madashu aanu buuxin dalabkii beelaha Dir Waqooyi iyo saamigii ay xaqa u lahaayeen kuraasta aqalka sare, haddana wadatashi dheer kadib waxaa go'aan ku gaadheen sida tan soo socota. Kow, iyadoo loo tudhayo marxaladda kala guurka ah ee dalku ku jiro, horu socodka dowladnimada Soomaaliya iyo heerka gebagabada ah ee ay marayaan doorashooyinka dadban ee 2016, in ay soo dhoweeyaan go'aanka madasha madaxda qaranku aanay qayb laga gelin in laga qayb galo hanaanka doorashooyinka dadban ee 2016. Qodobka labaad, wakiilada bulshada beelaha Dir Waqooyi waxay si gaara u soo dhoweeyeen go'aanka madasha madaxda qaranku ku caddeeyeen in guud ahaan qoondada kuraasta aqalka sare ee dhismaysa la dhisayo 2016 uu ku eg yahay kuna kooban yahay muddada xilka ay hayaan golaha sharci dejinta ee 2016 ilaa 2020-ka oo keliya. Saami qaybsiga Somaliland ku yeelan doonto kuraasta aqalka sarena ku iman doonto go'aanka looga gaari doono wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxayna ka codsanayaan madasha madaxda qaranka in iyo wakiilada beesha caalamka in ay dedejiyaan horumarka laga gaadho, horumarna laga gaadho wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya.
Waxaana ugu dambeyn ay sheegeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha waqooyi ay ku baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dedejiso doorashada labada aqal maadaama wakhtiga uu gabagabo marayo.
Ugu dambayntii, salaadiinta, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Dir Waqooyi waxay ka codsanayaan guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba in ay dedejiyaan qabsoomidda doorashooyinka kuraasta labada aqal ee beelaha Dir Waqooyi. Wabilaahi towfiiq.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha madasha wadatashiga Somaliland ayaa muujiyey dhaliilaha ay leeyihiin xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Ciltruus Beershiye oo Hargeysa ku sugan.
Gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland Xasan Guure Jaamac oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si agar la'aan uga qayb qaataan samata bixinta dadka abaaruhu saamaynta ku yeesheen ee ku sugan gobollada bari ee Somaliland. Waxaanuu guddoomiyuhu xukuumadda kula teliyey inay yarayso miisaaniyadda wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha tirada badan iyo munaasibadaha lacagta badan kaga baxda qaranka, isla markaasina ugu gurmadaan abaaraha. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Haddaynu eegno miisaaniyaddeena, 160% baa ku baxa waxaan loo baahnayn. 58 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dawlaa jira. 58-kaasi waxay qaataan ugu yaraan $3,000 ninkiiba. Intaasi waxay badbaadin lahayd ummadan dhan.
Waxaynu u baahannahay intaa aynu hayno ee maanta aynu hayno, intaynu leena dadka sawriya, waa dadku wuu ka qayb qaadanaya, wuuna ka qayb qaatay. Inaynu campaign oo dhan dhulka dhigno weeye, inaynu hawlahaas oo dhan dhulka dhigno weeye. Dowladda waxaan ka codsanaya oon ku adkaynaya, waar nafteennii weeye maanta inaynu daawanno maaha, ama aynu dhahno abaar baan hayso keliya, adduunka noo soo gurmado. Markaad adigu gurmatee la arka adigoo guntiga xidhan ayaa adduunku dhaqaaqaa. Adduunku wuxuu galaa haddii wax yar isdhimaan, wuxuu galaa xawlad degdega. Dowladda ha ku dhaqwaaqdo xaalad degdega, ha joojiso wax alla waxa kharasha ee aan loo baahnayn, xafladaha iyo kubadaha la ciyaaraya ha la joojiyo.
Geesta kalena Xasan Guure Jaamac, guddoomiyaha madasha wadatashigu, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee asxaabta siyaasadda dalka oo uu ku tilmaamay inay hadda marayso meel xasaasi ah.
Kulmiye waxaa ku kala tegey dadkii wada samaystay, taanaba ka mid baan Kulmiye. UCID sooba baxeen haddaan Jamaal iyo Cabdirashiid Xasan Mataan aanay soo saarin, UCID may soo baxdeen maalinta dhigto. Gudoomiyaha UCID wuxuu baktiga iyo xalaal ahaa oo maalinta baktigu ku xalaal yiri dadkaad ku guuraysaa, maalinta bakti ka baxdana dadkaad ku saydhaysaa. Waa ceebta adeer, taasi ma qabato maaha. Waddani, Seed iyo Ciro UCID bay wada ahaayeen, ama sax ahaata ama khalad ahaatee, UCID bay ka wada yimaadeen, qormo cidlaa bay wada yagleesheen. Maanta in la idhaahdo malaa ree hebel baa kaa badan ama ninkaasoo maaha weliba badnaanshiyo waxa lagu doortaa meeli mabaadi ahayn, waxay isugu yimaadeen Cire iyo Seed, ma aan kugu guuraa, mid waliba isku guuraa oo ayaan daro.
Xasan Guure isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu ka hadlay khilaafka xisbiga UCID ee u dhexeeya Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe.
Waxaa ku habboon oo ku habboonayd oo Faysal ku habboonayd inuu u daayo Jamaal Cabdilcali Xuseen, waayo laba goor horuu Faysal sharaxay, mar saddexaad inuu sharaxaa isagaaba ceeb ku tahay. Midda kale, murankan waa taan ka hadlay ee aan lagu heshiinaynin. Marka lagu heshiin waayo labadii shalayto soo wada naqay, markay ku heshiin waayeen, markay Cire iyo Seed ku heshiin waayaan kursiga, ma Muusiya Ciraa ku heshiinaya? Haddii kale waar berita ha noo soo ooyina, carruurta iyo dumarka hanaga jir iyo dadka maantada hanaga jiirjiirina. Berito xeer samaysaan kuugu taaglaahay. Cire intaasuu baarlamaanka fadhiyey, ha soo jeediye maalin keliya in baarlamaanka xeerkii lagu kala bixilaa sameeyo. Muuse beritu doonaya dowladdii xisbiga, dowladdii dalka ka talinaysay weeyaan 5-tii 7 sannadood u dambeysay, ha soo jeediye berito. Laakiin labadoodu oo ka seexday wixii ay ku kala bixi lahaayeen berito isna kaya jirin. Idinkana waxaan idin leeyahay, dadka dadweynena waxaan leeyahay, waa laba nin oo kursi uun u jeeda ayay isla kiin jiirin.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xaquuqul Insaanka Jubbaland, ayna ka soo qaybgaleen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, xubnaha labada gole ee maamulka, haween iyo marti sharaf kale, kana dhacday hoteelka Agan ee magaalada Kismaayo, ayaa ahaa mid lagu wacyigelinayay ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland. Tababarkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu bari doonaa haweenka ka hortaga xadgudubka loo geysta haweenka. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, Maama Batraan, soona dhoweysay tababarka loo furay haweenka Jubbaland, waxaana ay sheegtay.
Madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo wasiiradeenna hadday noo fureen, hadda waxa isu haray waa annaga. Annaguna maanta waxaa tihiin haweenka Jubbaland oo isu yimid. Gabdhaha Jubbaland markay isu yimaadaanna waxaa lagu yaqaanay dardar cusub. Heese inaad keentaan baa la rabaa, inaad qalbigiinna iyo niyaddiinnana isu furtaan baa loo baahan yahay. Cashiradan la idin siiyana gabar kasta oo halka guriga joogto 10 qof inay gaarsiisaa laga rabaa. Adinkana aad iyo aad baan markaan arka gabdhaha reer Jubbaland aad baan ugu farxa aniga shakhsiyadayda oon u jeclahay. Amniga iyo wanaaggana waxaana siiyey ciidamadeenna, ayagana aad iyo aad baan leenahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadashay wasiiradda haweenka, qoyskii xaquuqul insaanka Jubbaland, Qadar Deeq Khaliif, waxaana ay sheegtay.
Waxaa ka mid ah tayaynta haweenka. Haweenka maxay tayaynta maxay tahay? Waxaa weeye in gabdhaha Soomaaliyeed ee tabarta daran, ee dagaalka 25-ka sano kusoo jiray, awoodda badan lahayn, ee dhaqaalaha haysan, ee ama raggoodii dhintay ama muxuu ahaaye ama difooska ah ama faqriga uu ku habsaday, sidii kor loogu qaadi lahaa oo loogu sameyn lahaa shaqo abuur, ama cilmi ha la baro ama lacag ha la siiyo ay ku shaqaystaan say carruurtoodii reerkooda u badbaadiyaan. Marka koowaad taas weeyaan midda hore. Midda kalena waa farsamada waxbarasho ee caruurta, in caruurta waxbarasho loo diro Oo hooyooyinka markii ay wax helaan caruurtooda wax bay geysanayaan iskuul. Dhaqaalahaas loo abuurayo iyo tayeyntaas waxay ka mid tahay in jahliga lala dagaalamo oo caruurta iyo dadka waxbarasho la'aanta ku dhacdo waxbarasho loo furo. Marka sisay ka mid tahay. Midda saddexaad oo ah dadka la heebsoocayo. Dadka la heebsoocayo waad garanaysaan, waa dadka laga tirada badan yahay oo muxuu ahaayo mar walba aan loo sheegto qabiil loo sheegto ama sare tabarta yar, sidii ayagana dadka kale loola simi lahaa oo cadaalad u heli lahaayeen. Midda saddex afraad waxaa weeyaan la dagaalanka gudniinka fircooniga.
Ugu dambeyn ayaa waxaa tababarka daah furay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana dhiirigelin u soo jeediyey haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, waxaana hadaladiisu ahaa sida tan.
Aad iyo aad baad sharaf noogu tahay maanta inaan ka soo qayb galno furitaanka seminaarkan qiimaha badan, inaan ka soo qayb galno xafladdan gabdhaha iyaga sharafta leh wax badan lagu tusaalaynayo oo aan hubo waxay ka bartaan ayagana inay u gudbin doonaan bulshada reer Jubbaland. Waa ugu mahad celinayaa wasaaradda haweenka qabaqaabada iyo dadaalka dheer ay u gashay in sidan oo kale loo helo, in wax laisweydiiyo, wax laisbaro, laisku tiirsanaado. Inaan qiimaynay waxaad ku garanaysaan heerkaan ugu soo qayb galnay. Wasiirro kale uma soo dirin, wasiiray adaa isku filana waxaada wada maana dhihin. Heerkaan ugu soo qayb galnay waad arkaysaan. Waxaanu qiimeynaynaa gabdhaha iyaga hortooda inaan nimaadno, ugu bishaarayno waxa ay baranayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable, magaalada Kismaayo.
Hay-adda masiibooyinka dabiiciga ah ee Puntland ayaa ka warbixisay xaaladda abaaraha ee gobolada qaar. Dhanka kalena wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa guddi dhaqaale aruurin ah u xil saartay abaaraha ka jira gobolada qaar ee Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Darbaraani oo Garowe ku sugan.
Waxay soo taraysaa qayladhaanta la xiriirta caawimaadda ay u baahan yihiin dadka abaaruhu ay saameeyeen. Hay-adda maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah ee Puntland ee Hadma oo hadashay maanta warbixin weriyaasha ay siiyeen waxay ku sheegeen in xeerka xaaladda abaareed ee Puntland, agaasimaha guud ee hay-adda Hadma oo weriyaasha la hadlay, Cabdulaahi Axmed Cayrow, waxa uu sheegay.
Waxaad odhan kartaa dhulka 90% bay abaartaasu ku habsatay oo aan laba xilli, saddex xilli baan leeyahay, ilaa afar xilli aan wax roobi ka diin. Dadka ay wax gaarsiisay waxaan anagu ku qiyaasnay ilaa 1,250,000 qiyaasta inay la ildaran yihiin ama waxaanay gaaladu tiraahdo stressed iyo crisis ay ku jiraan, wax liita iyo wax ku daba jira inay liidashada. Waxaan kaloo ku qiyaasnay inay caato la ildaran yihiin, annagoo la kaashanayna hay-adahaas caalamiga humanitarianka ah, ilaa 12,000 ilaa 500 oo reer Puntland oo caruura inay iyaguna ku jiraanin malnutrition qabaan.
Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa guddi dhaqaale ururina waxay u saartay sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Dr Abshirow Yuusuf, waxa uu wariyaasha u sheegay guddida ay saareen ee dhaqaale ururinta oo 7 xubnood ka kooban inay yihiin bah ay iska dhex doorteen bahda waxbarashadu si ay dhaqaale uga ururiyaan xarumaha waxbarashada, jaamacadaha iyo iskuullada. Dhaqaalahaasi oo guddidaasi 7da xubnood ay ururin doonaan lagu caawinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen intii lala gaari karo.
Guddida iyada ah haddaan soo gaabiyo, waxaa ugu horeeya Dr Maxamed Cali Faarax oo guddoomiyaha ah, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan oo guddoomiye ku-xigeenka ah, Faarax Maxile Jaamac oo xubin ah, Maxamed Yuusuf Tigey oo xogayna, Xaashi Xuseen Faarax oo xubin ah, Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo xubin ah, Cali Ibraahim Xuseen. 7 qof weeye runtii oo aad iyo aad u firfircoon, laakiin runtii aynu dhulka ka kacno, Ilaahay baa sawaab ina siin doona. Qof waliba waxa uu bixiyo ogaada, if iyo aakhiraba ciladaha haysta ayuu kaga baxayaa, waa wax bruufa wey.
Abaar sima ah, anigu ma maqaan magaca loo bixin doono, ma garanayo, laakiin magacyo badan bay lahaayeen. Laga soo bilaabo Ragadama, Gaatama, Irkiya, Odayalays, Mirfacuna, Caga Muufo, Maysaara Karis, Jiitama, Jaahweyn, Xaaraama Cune, Tiiga Case, Dabadheerta iyo dhowaan halkan. U fiirsada dhowr iyo tobanka abaarood oo waaweyn oo Soomaalida soo marto, odayadii hore noo soo gudbiyeen, mid waliba meel gooniyay ka dhacday, laakiin mid sintay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland inta tiro la eg tahay, waa noo kow. Laakiin haddaynu iska fadhino, daadkaas aynu soo gelaya sidaa u xaray innaga noo xaray, runtaan idin sheegayna. Marka waxa weeye yaynaanu kala harin insha Allah.
Anoo ku hadlaya magaca maamulayaasha dugsiyada dhammaan inta joogta gobollada kala duwan, waxaan rabnaa in haddii Ilahaydmo messagekaas aynu gaarsiino oo aynu ardaydii la hadallo oo aynu waalidiinta u gudbinno oo gurmadka si deg dega aynu uga qayb qaadanno insha Allah. Waxaana ku rajo weynahay arrintaas say tahay inaan u fulin doonno.
Waxaan ugu yeerayaa bahda waxbarashada dhammaanteed heer kasta oo ay yihiin in maanta la gurmado oo loo istaago in dadkaa tabaalaysan oo dhibaatadu haysato wax loo aruuriyo, la aado, laga qayb galo ololaha, maxaan ku idhahdaa, taakulaynta dhinac kasta.
Abaaraha ka jira Puntland waa kuwo aad looga hadalhayo. Waxaa jirtay salaad roobdoona oo la baxay oo Garowe banaankeeda loo baxay, waxaana jirtay dad badan oo masaajida ka hadlay.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. الله وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته. اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم انشر علينا رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والغلاء والقحط والجدب وجميع المصائب. اللهم ارفع عنا الفوضى، اللهم ارفع عنا الفوضى، اللهم ارفع عنا الفوضى برحمتك يا أرحم الراحمين.
Dadka abaaruhu aadka u saameeyeen waa dadka reer guuraaga ah, meelaha aan roobku ka raagay uusan ka da'in. Xoolo badan ayaa le'day, dad badanna magaalooyinka ayay ku xeroodeen dhulka aan laamiga ahayn weliba meelaha u badan. Waxaana xaaladan la sheegay inay tahay mid aad u adag oo iyadoo meelaha qaarna inta badan sidaan sheegay magaalooyinka laga sameeyey roobdoon Ilaahay looga baryayo inuu raxmaadkiisa siiyo. Jaamac Dibaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Kulankani ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaade ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada Ceelbuur, ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Qaar ka mid ah nabadoonada iyo waxgaradka kulanka ka hadla ayaana sheegay in wax laga xumaada ay tahay in xarig loo taxaabay qaar ka mid ah nabadoonadooda, ayagoona ku eedeeyay ciidamada nabad sugidda ee Galmudug. Waxayna maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen in arrinkaasi wax laga qabto.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdisalaad Culow. Saaka barqadii guriga aan deganahay horteeda oo ka soo horjeeda xafiiska guddiga doorashooyinka ayaa waxaa yimiday ciidanka NISA. Waxaa uu hogaaminayay nin la yidhaahdo Saadiq. Waxay afduubteen suldaankii beesha Foor Culus iyo nabadoon Cilmi Nageeye iyo musharax Maxamed Maxamuud Goore. Taas waxay u wadan lahaayeen in ay ku musuq maasuqaan qaabka ergada ay beesha soo xulatay.
Maanta dhacday waxay ahayd dhacdo salka ku haysa musuq maasuq ay geysteen rag ka mid ah musharaxiinta iyo taliyaha nabad sugidda Jenaraal Gafow, taasoo ay musuq maasuqeen ergadii beesha Habarceeno ee guddiga Habarceeno ay soo saareen ee 102da erga ahayd oo la rabay inay ka tartamaan u tartamaan xildhibaannimada. Ayaa waxaa dhacday in guddoomiyaha ama suldaanka beesha Habarceeno Foor Culus uu rabay inuu saxo khalad ka jira, taasoo keentay in suldaankii la afduubtay.
In la iska afduubto oo maxaan ku iraahdaye la diido doorashadii xalaasha ahayd iyo 102dii qofood ee qabiilku uu soo saartay, lana rabo in maxaan ku iraahdaye dad aan shuqul ku lahayn ergooyinkaas la rabo inay codeeyaan, Laga keensaday Muqdisho, diyaarado lasoo saartay, lana rabo in la dhumiyo 102dii qofood ee ay beeshu lahaayeen.
Waxaan maanta halkaanu ka caddaynaynaa una gudbinaynaa beesha caalamka, madaxweynaha Galmudug, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo in allaala inta ay qusayso doorashada ka dhacayso Galmudug in dhacdo fool xun oo fool xun oo fool xun ay ka dhacday guddiga doorashada hortooda. Dhacdadaas oo ah in si xoog ah, iyadoo la isticmaalayo ciidanka NISA, loo wato suldaankeena qaaliga ah.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Isku soo bax midnimo oo lagu muujinayo muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wada noolaanshaha, loogana soo horjeedo faquuqa iyo Islaam naceebka, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Shiro Warsame Galbeeti oo ku sugan magaaladaasi.
Isku soo bax nabadeed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis oo uu aragtideeda iyo fikirkeeduba lahaa meeyarkii hore ama duqii horete ee magaalada Minneapolis, mudane R.T. Rybak. Runtii isku soo baxaas oo ku saabsanaa in dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Maraykanka ee iyagu wada degan magaalada Minneapolis ay yihiin dad walaalo ah. Dadka Maraykanka ayaa halkaasi ku muujiyey inay aad uga soo horjeedaan muslimta koorka iyo farfiiqa lagu hayo jaaliyadda Soomaaliyeed. Barnaamijkaas quruxda badan iyo isku soo baxaasna waxa uu ku bilowday sida tan.
Kulankani waxa weeyaan in dadka Soomaalida ah ee degan Minneapolis iyo dadka aynu la degannahay ee caddaanka ah ama Amerikaanka ah inaynu tusno inaan nahay hal community ay arkaan. Waxaad og tahay doorasha waddanka ka dhacday. Waxaad og tahay in mataqaanaa wax fara badan oo negative ah communitygeena laga faafiyey. Runtii waxaanu nahay community shaqaysta, Americanis ah. Waxaynu nahay dad ka mid ah dadka Minnesota degan oo wax ku soo kordhiyey, xadaarad ku soo kordhiyey. Marka dadkan meesha yimid waa iyo Soomaalida meesha timidba waa dad caddaynaya in aynu nahay hal community aan la kala qaybin karin. Waxyaabahan hate-ka iyo farta laynagu fiiqayo, haddaynu nahay ama Soomaali nahay ama immigrant nahay ama aynu madow nahayba, in ayna waxaas waxba ka jirin ee aynu nahay dad ka mid ah dadka mataqaana Maraykanka degan, citizens ah, shaqaysta, mataqaanaa codeeya, cod leh. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in Minneapolis Foundation iyo mayorkii hore R.T. Rybak iyo boqolaal qof oo mataqaanaay degan Minnesota oo mataqaanaay communitygan caddaanka ah ama mataqaana dadka Amerikaanka ahba iyo ummadaha kale ee kaleba ay yimaadaan oo ay garab istaagaan Soomaalidu inay tahay dad wanaagsan, ka mid ah reer Minnesota, wax ku soo kordhiyey mataqaanaayey nolosha Minnesota, taxpayers ah, canshuuro bixiya, jaamacado aada, dhakhtaro leh, looyaro leh, macallimiin leh, guryo leh, hanti ku leh waddanka, businessya ku leh. Marka waxaa la tusayaa in aynu nahay dad hal community nahay Minnesota, ama diintaa doonta yeelo ama colorkaa doonta noqo ama meesha doonta ka soo jeed.
See how many people are here to support the Somali Sambusa Lollapalooza.
Dadka meesha wada degnaa oo isku yimaadeen waxaa waa arrin muhiim ah Soomaalida oo mar hore la rabo in la sameeyaan. Sida hadda oo arkaysin gadaasheena waxaa taagan maxaa waaye dadkii magaalada degnaa, hadday degan yihiin Minneapolis, hadday degan yihiin meelaha degmooyinka u dhow, way isu soo baxeen, waxayna ka hadlayaan ise waxay tusayaan inayna nahay dad isku dhegan oo wada shaqeyn ka dhexeyso. Sababtoo carruurteena iyo isku iskuul aadaan, isku waxay ka bartaan, isku meel ka wada shaqeynaa. Madaxweynaha la doortay iyo arrimaha maanta dadka kale ay ka hadlayaan inay jirin, ay nahay Soomaalida dad isku dhegan, dadka nala degan dariskeena ayna xushmeynayaan, anaga aan is xushmeyno, aan isku imaano meeshayna ka muuqataa maanta.
Wallahi soo bixitaankani waa mid mataqaanaa historic ah. Aad waxaan ugu faraxsannahay inay dadkii Minnesota nala deganaa ay intay soo baxaan ay dhahaan waxaan rabnaa inaan idin tusno wanaag iyo sharaf inaan idin hayno oo dariskanagii iyo dadka aan la shaqaynay, dadkaan saaxiibada la nahay inaan garab istaagannahay. Wixii dhibaato ahee ku timaadana annaga ay nagu timid. Laakiin hadda maanta isu soo bixitaankan waxay ku tusaysaa dadka Minnesota intooda badan inay raalli ka yihiin inaan wada noolaan karno, inay ay ku faraxsan yihiin. Meeshan maanta markii la isugu yimid waxaa la bixinaya free hugs.
I have hugged so many people. Marka waxay taasi ku tusaysaa inay wanaag badan iyo uu ka jiro Minnesota. Inta sheekada inta yaree xun mooyaane, dadka intooda badan inay dad wanaag.
Arj Hoppa, and I'm the vice chair of the Minnesota DFL.
Okay, tell me about why you're here tonight and what this gathering is all about.
Well, I'm here tonight to support the Somali community. They're very important to me. They're my fellow community members, and I believe deeply in their right to participate in the process and to be part of our community to the fullest. I want to make sure that they have equal rights, that they can have a good education, that they can have good housing and everything that I have. And I want to show them my support because they're my fellow human beings. They're my fellow citizens, and they're very important to me, and I want to make sure they understand that.
We are here today in Minneapolis, Minnesota, to show people that we are all one. And although we are all different, we can come together on the basis of us being human beings and us being Minnesota and us being Americans. It doesn't matter who you are or what you are and what you claim to be. We are all Americans and we are all Minnesotans. So, I mean, if you want to divide us, you have to get through this community gathering. You have to come through everybody being American to
Halkaas oo ay ka dheehanayseen kalgacaylka iyo saaxiibtinimada u dhexaysa dadka wada deggan magaalada weyn ee Minneapolis, iyagoo ismarxabaynaya, islaabqaadaya, iskuna tahniidaynaya, dad mid ah, isku aragti ah, isku fikrad ah. Waxaanay halkaasi iskula garteen in ay ku wada noolaadaan farxad iyo midnimo. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka.
Fowsiyo Abuukar Xasan oo ah musharaxad u taagan xilka aqalka hoose oo maanta soo gaartay magaalada Cadaado ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Fowsiyo oo warbaahinta kula hadashay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay sheegtay inay tahay musharaxad u taagan xilka xubnaha aqalka hoose u matalaya maamulka Galmudug dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ujeeddada halkan safarkaygana waxa uu yahay, waxaan ka mid ahay dadka u sharaxan in ay dadka isu sharaxaya aqalka hoose ee beesha Wacaysle. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in qoontada haweenka ee beesha Wacaysle in gabar lagu daray, uu odayga beesha Wacaysle uu runtii dadaal fara badan muujiyey, ogolaadayna xuquuqda haweenka, islamarkaasna uu asteeyey kursigii beesha Wacaysle gabadha ay ku lahayd oo ah beesha Cali Gaaf, kaas oo ah kursiga keliya oo ay gabar isu soo sharaxday, maadaama labada kursi oo kale rag ay isu soo sharaxeen, kana ay gabar isu soo sharaxday. Odayga beesha Wacaysle waxa uu wuxuu maaragtay go'aansaday inuu asteeyo kursigii qoondada haweenka ay ku lahaayeen beesha Wacaysle. Aad ayaan ugu faraxsanahay kursigaas inaan u cararo ama aan u ordo, sida had walba af Soomaaliga u yahay. Waxaan rabaa in aan fikrad kaleeto oo maaragtay igu jirto halkan inaan ka dhiibo. Ergooyinka waxaan rabaa inaan u sheego guddiga heer qaran iyo heer gobol iyo ciddii kale ee uu qusayso doorashooyinka Soomaaliya in la ilaaliyo xuquuqda iyo shuruucaha caalamiga ah ee u yaalla doorashooyinka. Waxaa loo baahan yahay ergooyinka in aan inta qolo gooniya soo wadato oo guri lagu xirto oo ma aragtay sidii raba laga yeelo waa qalad. Dadka qaar musharaxiinta waxa ay soo kaxaysteen ergooyinkii. Ergooyinka waxay ku xiran yihiin guri. Saas waa qalad, waxay ka soo horjeedaa shuruucda doorashooyinka.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Kulan wadatashi ah oo ay kasoo qayb galeen culimo udiinka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, sida warkan uu kusoo dirayo wariyaheena Cabdiqaadir Jiijiile.
Kulankan ayaa lagu taageerayay shirweyne ay ku baaqeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca ka oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, waxaana kulankan sidoo kale looga soo horjeeday xildhibaanada laga xulayo magaalada Cadaado ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda kasoo jeeda gobolada dhexe ee ka taliso Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaana munaasabada ugu horeyn ka hadlay Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, waxa uuna sheegay.
Waxaan rabaa markaa maqsadka meeshaan loo yimid oo hore loo sheegay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, Oo marti noo ah oo Ilaahay nasiib nooga dhigay inaan maanta xadradan isugu nimaadno.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baxday ballanqaadkii awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya loona sameynayay Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ay ballan qaaday xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Waxaan idin tusayaa oon rabaa inaan idin tuso cidda ka qayb gashay intaa saxiix oo ku taalla, waa wada saxiixaad caalami ah weeye. Markaannu ku heshiinay awood qaybsi buu ahaa in dowladda aan qayb ku leenahay shan wasiir oo darajada A iyo B iyo C kala ah inaan ku leenahay dowladda ciidamada madaxdooda haddii militariga ay qaataan, dowladdu qaadato ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka, abbaanduulka inaan leenahay, biliiska markaas annagu inaan leenahay madaxiisa inaan leenahay, baanduulkiisana inay dowladdu leedahay, ciidanka saddexaad inaan abbaanduulka annagu aan ciidanka taliyihiisa leenahay, abbaanduulkana dowladdu leedahay. Heshiiskaasaanu gallay. Sufaraa intee baan uga heshiinay? Waxaan uga heshiinay saddex safiir oo daraja A ah iyo B iyo C inaan leenahay, saddex qunsul inaan leenahay, saddex mulxaqul caskari inaan leenahay, saddex mulxaqu tijaari inaan leenahay. Waa ku heshiinay, halkay ku qoran tahay. Halkan waxa ku saxiixan IGAD baa ku saxiixan, Etoobiya ku saxiixan, ururka Afrika ku saxiixan, United Nation baa ku saxiixan, Yurub oo dhan iyo Maraykan oo reer galbeed aha ku saxiixan. Waa kaa kulligood, waa kuwaa saxiixoodii. Been ka sheegi mayno. Ayadoo cad oo sidaa loo og yahay ayaa la diiday oo la yidhi ma fulinayno. Waa isu hor fadhiisannay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ma fulinayno, marnana aqbali mayno.
Dhinaca kale, Macalin Maxamed Sheekh Xasan ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan xildhibaanada federaalk Soomaaliya ee lagu xulayo magaalada Cadaado ee xarunta oo ah maamul goboleedka Galmudug. Waxa uuna sheegay inaysan cadaalad ahayn in siyaasadda Soomaaliya ay ka maqnaato culimo udiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
Taageero in la bixiyo ayaan rabnaa oo aad taageertaan dhawaaqaas ah in ay gogoshii dhigeen, diyaarna u yihiin in wax la doorto, in xildhibaanadii la doorto, nin kasta ha ku soo baxo, laakiin wixii aanun argagixiso ahayn weeye. Berdu wixii u qalma weeye ee ruux argagixiso ah oo aabbihii iyo hooyadiis 10 dumar ah baa joogta haddeer Dhuusamareeb gudaheeda, 10 dumar ah oo kuwaba meel ka soo carareen, hal midoo meel kale ka soo carartay ma jidhee, wiilkay dhashay ayaa mid walba qori u soo qaatoo yidhi anigaa ku dilaya.
Gabagabadii munaasabadii ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ujeedadeedu waxay ahayd in la taageero shirweynaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku qabanayaan magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena laga soo horjeesto xulista xildhibaanada ee ka socota magaalada Cadaado ee hadda xarunta u ah maamulka Galmudug. Cabduqaadir Jiijile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Hay-adda Ansaar International ayaa bacaha roobka laga galo waxay u qaybisay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Haashim Aadan Maxamed.
Hay-adda Ansaar International ayaa maanta waxa ay deeq isugu jirta bacaha roobka laga galo iyo raashin ay gaarsiisay qaar ka mid ah kaamamka magaalada Muqdisho iyo duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku nool dad barakacayaal ah oo aanan awoodin in ay bacaha iibsadaan maadaama xilli roobaadka uu soo dhow yahay. Deeqdan ayaa waxa ay ka timid dad walaalo oo muxsiniin ah ku nool qurbaha iyo hay-adda Ansaar International oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya u kaalmeynta dadka danta yar. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda Ansaar International oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqdan oo maanta ay u qaybiyeen barakacayaasha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad bixisaan waa helaysaan. Waxaan joognaa kaam ka mid ah kaamka soo barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Kaamkan waxaan maanta soo gaarsiinay annagoo wakiil ka ah hay-adda Ansaar Alcaalami, Ansaar International, baca, maadaama la joogo xilligii roobka ayna yihiin dad aan awoodin inay bac gataan Kaamka aad uu ballaaran yahay, laakiin waxaan soo gaarsiinay tiro yar oo kooban. Saa darteed dadka walaalaha ah ee muxsiniinta oo wax bixiya, gaar ahaan Al Ansaar iyo jamaacadeedaba, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan masaakiinta ay soo gargaaraan oo bacyaha soo badiyaan, maadaama bacyahii qaybna la sii qaybna ay bannaan tahay. Waa dad masaakiina, waa dad barakacyaal, waa dad aanu adkaysan karin roob hadduu yimaado. Xilliga roobkana waa la joogaa.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii loo qaybiyey deeqdan ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan.
Walaalahayn oo noo gargaar, haddii aan qara khayr Allaha siiya. Marka sidii gacalka aad noo gubtaan bacyaana soo giisayseen iyo khayr oo dhammaan Allaha idin siiyo. Waqtigii roobka la geli jiro kale oo la qarqaraay aadna soo qabadsiiseen, adduunyo aan qara Allaha idin gargaara.
Ansaar bacooyinkii noo soo dhiibeen xilliga roobka lagu jiro waa aragnay, waa ku mahadsan yihiin. Wixii kaloo dheeraad ah Ilaahay aan ka sugaynaa, iyagaan ka sugaynaa.
Hay'adda Ansaar waxaan ugu mahadcelinaynaa 1001 joor, mar walba ugu mahadcelinaynaa. Badarkeena soo gaarsiiyeen si sharaf iyo wanaag ayaan ku helnay, waana ugu mahadcelinaynaa. Waa mahadsan yihiin walaalahayna na soo gaarsiiye. Ilaahay wax ka qayr badan bedelkooda Allah siiya, insha Allah.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Toronto, qurbo joogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin go-aankii uu qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo uu ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka ay u dhistay maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa Toronto inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilaahi.
Xafladaadu ballaaran oo kulan ah ayaa waxay ka dhacday galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada, hotel caalami oo ku yaala. Kulankan ayaa waxaa qabsaday oo isugu yimid guud ahaanba qurbajoogta Soomaalida kuwooda ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo taageero aada u ballaaran siiyey mowqifka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee ku wajahan qaabkii loo aas-aasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Goobta uu ka dhacay kulanku ayaa waxaa lagu sharaxay sawiro waaweyn oo muujinaya mowqifka ugaaska, alaabooyin kala duwan oo tilmaamaya hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba calanka dalka Soomaaliya iyo kan Canada. Waxaana goobta laga soo gudbiyey heese kala duwan oo wadani ah oo tilmaamaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo ay soo gudbiyeen fanaaniinta reer Toronto oo ay horkacaysay hooyada fanka Soomaaliyeed ee hobolladii Waaberi, Faadumo Cali Jamaca Nakruuma. Goobta ayaa waxaa ka hadlay hadoorka Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan magaaladan Toronto ee dalka Canada ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna gebi ahaanba muujiyeen sida ay u taageersan yihiin mowqifka uu ka qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble faragelintii dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee lagu aas-aasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle.
Waxaan barnaamijkeena xafladda ah cawada halkan aan u joognaa ciwaankeedu yahay taageeridda go'aanka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waad u jeedaan boorka ayaa ka turjumayo. Marka waxa weeye xafladda taageeridda go'aanka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Xaq sooranoo noqo. Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suulsho sax ku jooga noo noqo.
Degmad ka mid ah, muxuu ahay, Banaadir ayaa Hiiraan laga xukumaa. Su-aashaas waxaa la weydiinaya Soomaali oo dhan ayay u taallaa, reer Hiiraan kaligeed uma taallo. Waa cadaalad darro. Markii la yidhi waxaa la doortana, haddee muxuu ahay ugaaskii ugaasyada meesha jooga ugu yacni taariikh dheeraay, ilaa 900 oo sane boqortooyadan muxuu ahay ay jirtay, intaasna Talyaani la diriraya oo wax badan soo maray. Dadkii hoostiisaa lagala baxay, wax la laaluusho isaga laftiisa. Waxaa la yidhi waxaa la isku dayay in la korrab gareeyo, wuu diiday. Sidaas daraaddeed Waa ayidsannahay, waa raacsannahay. Soomaalinimow sheegtay, muslimnimow sheegtay, bini aadamnimow sheegtay, waana ku dhimanayaa huu yidhi, meeshayda ka dhaqaaqi maayo. Annagana waa ayidsannahay.
Sida tabeelaha ku qoran, ujeedada shirkan waa taageerida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska Hiiraan, reer Hiiraan oo dhan ah ugaaska ugaasyadiisa. Waxaana ku taageeraynaa go'aankii adkaa oo ka qaatay arrimaha ka socdo Soomaaliya, gaar ahaan in lagu bahdilo Hiiraan. Ugaaska saddex qodob ayuu ka codsaday in la sameeyo intaanan aysan gelin wada hadalladaas. Wuxuu ugaaska codsaday intaan laysku darin labada gobol, gogolaa meeshan ka fidsan Beledweyne taal oo nabadeen ah, gogashaaseeto ha la wada yimaado, ha lasoo fariisto. Kow. Qodobka labaad, wuxuu codsaday ugaaska in Hiiraan uu dib uga dhacay gobolladii kale. Si fiican aan u fahanno marka, haddii reer Hiiraan oo lini weydiiyo, dad badanoo wuxuu jira oo dhahayo adinka waa madax adagtiin, maxaa wax u diidaysiin, maxaa wax u yeelaysiin? Waxaan rabaa marka inaa fahantiin siyaasadda ku jirto ugaaska iyo ujeeddadu leeyahay inaa fahantiin la rabaa. Ugaasku wuxuu yidhi 17kii gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay hanagala dabageeyo. Macnaheedu waxa waaye, bacdama aan nahay curud ka harnay sideeddii gobol oo Soomaaliya, aanan haddana anaka nala badinin oon laba gobol aan noqon, waxaan u baahannahay in nagala dhigo laba gobol si aan ula jaan qaadno gobollada kaleoo la fidiyey. Jowharta la isku daraayo, Jowharta hadda la leeyahay Hiiraana lagu darayaa, waxay ka timid Banaadiray ka timid, waa one third of Banaadir. Muqdisho, Marka iyo Jowhar, saddexdaasaa waxaa laisku dhihi jiray gobolka Banaadir. Waxay noqotay hal gobol ayay Jowhar laga dhigay. Qodobka ugu weyn oo ugaaska uu fahmay ay gaalada ama international community-ga oo Soomaaliya hadda gacmaha kula jiro oo fangareeya ay ayakana ku raaceen 100% wuxuu ahaa wadatashi ama gogol nabadeed reer Hiiraan ha loo furo. Kadib annakoo reer Hiiraan is haysano oo hal ah, wixii aan ku darsamayn aan ku darsanno. Intaba waa la diiday.
Xafladan taageerada ah oo lagu soo gudbiyey suugaan kala duwan oo ay gabaye ka mid yihiin, waxgarad fara badan oo Soomaaliyeedna uu ka hadlay ayaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.